Halkani waa Lazada Coffee. Waxa ay furan tahay muddo 4 bilood ah, waxayna durbo ka mid noqotay ganacsiyada guuleysta ee ka jira magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa barnaamijka ganacsiga guuleysta marti inoogu ah Lazada Coffee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan laantiin malba aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga guuleyste. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martay Lazada Coffee oo ka mid ah kafeeyada ka jira magaalada Muqdisho oo guuleystay. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo mid kamid ah howlwadeenada Lazada Coffee barnaamijka ganacsiga guuleyste. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad umahadsantahay walaal, waa dhawahay.
Waa tahay, waxaad wax inooga sheegtaa xilliga la aas-aasay ama la furay, taariikhda yar oo kooban ee Lazada.
Lazada Coffee waxaa la aasaasay Abril 3deedii sanadkan hadda aan ku guda jirno ee 2021-da. Waxaana aasaasay dhalinyaro isku tagtay oo doonaya inay horumariyaan fieldiga ama dhinaca ganacsiga xagga kofeega.
Waan gartay. Wax may noo sheegi kartaa sababaha loo aas-aasay Lazada Coffee?
Waxaa loo aasaasay xaruntan in maaragtay lagu horumariyo cafeteriada dhinaca kofeega. Ani ahaanteyda waxaan ka mid ahay howlwadeenada. Aad waxaan u jeclaa waagii hore cabidda kofeega. Marka bii'adan aan joogno oo maaragtay kofeega cabiddeeda oo ku yaraa, dadka aan saas ugu fahansaneen, maaragtay inaan taas dhinacaas aan horumarino. Midda labaad oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo inaan shaqo abuur aan uga dhigno oo meesha shaqo abuur ay ka noqoto insha saas taasaa sababta inaan asaasno.
Waa gartay, sidaa sheegtay fikir wuxuu fikirkaasi yuu ka yimaaday qaas ahaan? Sidaa hore uga dhawaajisana waxaa tiri dhalinyaro isbeysatay. Fikir walba hal qof ayuu ka yimaadaa, markii laisku tagana wax yar oo qurux badan ah kasoo baxo. Fikirkaas yaa iskale?
Xaqiiqatan fikirkan asalkeeda waxaan dhihi karaa anaa watay, anaa iska lahaa. Waxaana igu kalifay dabcan si aan kuu sheegay, marka hore aad waxaan u jeclaa cabidda kafeega iyo maaragtay meelaha degan ee lagu nasto xilliyada shaqada marka laga soo caraabo oo kale, maqribadii kadib in aan meel lagu nasto. Marka waxaan jeclaystay xaafadda Geed Jecel inaan kusoo kordhino meel oo maaragtay dhalinyarada ama dadka da'da ah ay ku nastaan markay ay kasoo caraabaan shaqadooda, ayna ka helaan maaragtay cabitaano dhadhan leh iyo kafee aad u macaan.
Waa gartay. Magaca Lazada, wax walbo halbeeg ayuu leeyahay. Magacaas Lazada, waxaa jira magacyo badan oo Soomaali oo la isticmaali karo. Magacan maxaad ku doorateen?
Magaca Lazada horta waa run, si aan marka loo fiiriyo magac Soomaali ah ma ahan, laakiin waa magac aad u qurux badan. Maxaa la dhahaa, ani ahaanteyda dabcan wadanka banaankiisa wax kusoo bartay oo Lazada waxaa waaye magac aad u jeclaa oo maaragtay xarun oo aan jeclaa oo magaceeda la dhihi jiray. Marka waxaan jeclaystay Xamar markaan imaado magaca Lazada inaan sii horumariyo oo dadka aan baro oo maaragtay oo macnaha magac aad u qurux badan ila noqdo.
Waa gartay, sidaasaa ku doorateen. Waa gartay. Markii la yiraahdo ganacsi markii la furayo, haddana ee dhalinyaro ay furanayaan, sida aa sheegtay fikirkaasina adiga ayuu kaa yimaaday. Ma jiraa ganacsi hore aada u lahayd?
Haa, ganacsi hore aan u lahaa waa jiraa. Waxaana uu ahaa ganacsiyada maaragtay ganacsiyada yaryar, sida maaragtay ganacsiga waxyaalahan macmacaanka maaragtay dhalinyarada iyo carruurta ay aad ugu jecel yihiin, macmacaanka, ice creamka, waxyaalaha noocaasa. Halkana dabcan waa coffee shop, isla markaana isugu jiro waxyaalaha macmacaanka in laga helo oo ganacsigeena horena aan isku dhex lifaaqno maaragtay kafeegii iyo ice creamkii iyo keegii iyo marka dabcan ha hore u lahaa.
Waa gartay. Sidaa ay sheegtay waxaa tahay khabiir oo kusoo jira ganacsiga. Ma filaysay in ganacsigaagu uu noqonayo mid guuleysanayo?
Runtii qof walba horta ganacsi markuu abuuranayo wuxuu hamigiisa wuxuu yahay in ganacsigiisa uu guuleysto. Dabcan waa filayay ganacsigeyga inuu horumaro. Alxamdulilah, aad ayuuna u horumaray.
Waa gartay. Bulshada sidee u baratay Lazada Coffee?
Bulshada waxa ay ku baratay, horta anaga ahaan Lazada Coffee waxay ku taallaa maaragtay bii'ada marka loo fiiriyo ama deegaanka aan ku oolno oo maaragtay aan lahayn meelo cafeteria oo shaaxa ama kafeega laga cabo. Dabcan ka Warta Nabadda ahaan aan degmada aan ku oolno, Ma lahayn cafeteria caalami ah. Waxay dadka u tegi jireen degan jawi degan inay ku qaataan meelo aad u fogfog iyo jidkaas maaragtay dhinacaas Maka Almukarama. Marka taas waxay naga caawisay in meesha la barto oo maaragtay dabcan qeybayna ka ahayd guusha ganacsigan.
Waa gartay. Waxyaabaha aad bixisaan cunooyinka maxaa ka mid ah?
Horta kow meeshan muhiimadeeda ugu horeysa wuxuu ahaay kofeega. Dabcan kofeega waa kofeega isagaasi wuxuu leeyahay isaga aad u kala baxa. Kofeegana ayaa iibinaa, kofee aad u macaan oo dhowr nuuc leh, magacyo kala duwan leh. Waxaan kaloo iibinaa cabitaano oo maaragtay aad u macaan oo cabitaanada dalka iyo kuwa dibadda. Xooggan waxaan siinaa cabitaanada oo maaragtay oo dibadda oo maaragtay ku cusub dalka. Teeda kale waxaan iibinaa cabitaan cakeska ama sida Af Soomaali lagu dhaho doolshooyinka kala duwan iyo cuntooyinka fudud.
Waa gartay. Wax saameyn ah ma idinku yeeshaan ganacsiyada idinla midka ah ee ka jira magaalada Muqdisho?
Alxamdulilah, ilaa haddeertaan saameyn maaragtay wanaaga ma ahane, saameyn oo xagga oo xumaanta maan arkin intaan dhisannahay. Aad aad ay businesskeena aad ay u sii kobcaya, kor u sii socdaa.
Waa gartay. Muddo intee la eg bay idinku qaadatay inaad daahfurtaan xaruntan, hadday noqoto in qalab loo soo dhammaystiro, wax walbo oo yacni Lazada Coffee laga helayo in lagu dhammaystiro?
Xaqiiqatan muddo aan dhaweyn ay qaadatay oo aad u fog, oo dabcan waxay nagu qaadatay qalabeynta meeshaan oo waqti aad u fara badan qaatay iyo adeegii aan sugaynay. Alaabta halkan aan ku shaqeynay inteeda badan waxaan ka keennay waddanka banaankiisa. Nasiib xumo waddanka aad ay ugu yaryahay in laga helo mashiintii kofeega lagu sameynayo oo tayo leh, fridge-yada noocyadooda kala duwan, decorationkii, nalalkii. Marka waxay qaadatay adiga ilaa iyo 8 bilood waa ka daba ordaynay inaan albaabaha aan furno.
Waa tahay. Bulshada sidee u barteen oo u yimaadeen Lazada Coffee?
Maasha Allah, aad iyo aad ayay u yimaadaan macaamiisheena. Macaamiil aad fara badan oo xaafadda iyo degmada waan leenahay iyo dad fara badan oo magaalada Muqdisho dhinacyadeeda oo maaragtay ay dhadhamiyeen ama ay arkeen habdhaqanka shaqaalaha iyo tayada waxa aan bixino. Aad ay u fara badan yihiin dadka noo yimaado macaamiisha.
Waa gartay. Markii la yiraahdo waxaa jiro sida aad sheegtay waxaa sameysaan macmacaan. Waxaa laga yaabaa dad waxaa jira macmacaanka xiiseeyo oo aanan soo gaari karin xaruntiina. Delivery ma u sameysaan oo goobtooda shaqo ayagoo joogaan hadday kafee iyo macmacaan ay soo dalbadaan in loogu geeyo?
Haa, waa sameynaa, delivery waa leenahay oo maaragtay ha noqoto koob coffee, hal koob oo cappuccino ama cafe latte ah ugu yar waxa aan bixino. Hadduu qofka na soo waco, lambarkeena oo soo waco, waa u geynaa goobtiisa, gurigiisa, iridiisa hortiisa ayaan u geynaa.
Waa gartay. Markii la yiraahdo ganacsi markii la galayo wuxuu leeyahay khasaare iyo faa'iido. Adi ahaan markaad in lagu dhiiradana in ganacsi la bilaabo, haddana magaalada Muqdisho aa ognahay in ay tahay magaalo hadda ganacsigeeda uu soo kobcayo. Marka aad ku dhiiranaysay ganacsigan inaad gudagasho, dareenkaaga siduu ahaa?
Horta ganacsigan markii aan sameynaynay, horta waxyaalaha aan cabsi ah oo aan ka qabnay ma jirin. Magaalada alxamdulilah sida hore ma ahan, nabadda aad u amnigii nabaddii oo soo noqotay, dhalinyaradii oo xoogaa wax fahmeen oo ilbax maaragtay. Ganacsiga waxaan ka qabnay in uu guuleysanayo, alxamdulilah waana guuleystay. Caqabado maanta aan dhihi karnaa waa caqabado waa idi haystaan aan dhihi karnaa dabcan ma jiraan. Aad ay aad aad ay maasha Allah ugu qanacsannahay.
Waa gartay. Ma ku tali jirtaan in 17-ka degmo gobolka Banaadir in xarun labaad mid ka mid ah degmooyinka iyo waddooyinka aadka loo isticmaalo inaad xarun labaad aad ku furataan?
Horta anaga ahaan deegaanka hadda aan ku ol aan ku aan ay ku taalo xarunteena Lazada Coffee oo Warta Nabadda ah waa xarunta koowaad. Dabcan waan leenahay hami inaan ka furno magaalada Muqdisho afarteeda dhinac iyo degmo walba inaan gaarsiino cafeteria Lazada Coffee, bal iska badaaya inaan xataa aan gaarsiino maaragtay gobollada Soomaaliya inaan gaarsiino oo noqono mid ka mid ah xarumaha oo coffee shopyada waddanka Soomaaliya ku yaalo mid kuwooda ugu magac weyn inaan noqono insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijkeena Ganacsiga Guuleyste. Idin xasuusiya, toddobaadkan waxaa marti uga ah Lazada Coffee oo ka mid ah ganacsiyada guuleyste ee ka jira gobolka Banaadir. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Qeybihii dhexena waan isla soo gaarnay. Marka la yiraahdo kafeyga, Bulshada aada uma fahansano yacni kafeyga, anagoo og in uu wax badan uu leeyahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin kafeyga haddii cabaan in farxad la helayo. Adi ahaan, maadaama aad tahay sida aad sheegtay dadka oo jeclaa in ay kafey mar walba isticmaalaan aad tahay, haddana khabiir aad tahay, kafey ah kafeyga maxaad ka aaminsan tahay?
Kafeega waxaan dhihi karaa horta somehow waaba daawo, sababtoo ah qofkii murugeysnaa haddii uu cabo kafeega wuxuu ka dareemaa furfurnaan, energy inuu helo oo maaragtay awood iyo tamar uu ka helo. Kafeega waxyaalo badan uu leeyahay, farxadda inuu maaragtay iyo asxaabtii maaragtay inay isla wada ku wada cabeeyaan kafeegii, dad isdhexgal, waxyaalo badan inuu leeyahay kafeega. Waa kafeega wuxuu ka mid yahay waxyaalaha businesska, waxyaalaha wax simple ah haddana ah maaragtay wax weyn oo maaragtay family, asxaab iyo isku xiraayo. Marka kafeega aad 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 ayuu u sareeyaa qiimihiisa xagga adduunka. Meel walba marka loo fiiriyo kafeega waxaa waaye number one adduunka, waa wax aan la heli karin.
Waa gartay. Maxaad hiigsanaysaan mustaqbalka dhow iyo kan fogba?
Insha Allah waxaa hiigsanaynaa in xaruntan kafeega in uu ballaarato, maaragtay aad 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 u ballaarino, xarumo badan aan ku yeelano. Dabcan magaalada Muqdisho kafeega hadda aad ayuu ugu soo badanayaa, waa wax aad loogu farxo. Taasna waxay ka turjumaysaa nabadda iyo amniga aan helnay. Kafeteriyada soo badanaa insha Allah. Anagana waxaan hami ka leenahay Muqdisho kow inaan ku ballaarino 17-ka degmo magaalada Muqdisho, kadibna insha Allah aan u gudubno gobollada Soomaaliya.
Waa gartay. Markii la yiraahdo ganacsi walba uu guuleystay wuxuu leeyahay sir, laakiin badanaa sirta ganacsiga lagama sheego. Adigoo oo aan sirta guud oo noo sheegaynin, haddana waxaa wax inooga sheegi kartaa sirta ka dambeysa in Lazada Coffee ay guuleysato?
Haa, dabcan sirta kow waxaan dhihi karnaa isku xirnaan shaqaalaha Lazada Coffee oo ah dad isku xiran, ha noqoto maaragtay dadkii customerka u adeegayay, qofkii baristihii kafeega sameynayay, isku xirnaan macaamiisheena aan soo dhaweynay, soo dhaweyn macaamiisha ah, iyo dhadhanka waxaa kafeega aan bixinayno oo ah kafee aad u tayo sareeyo, oo xataa aan ku dadaalno inaan annaga aan soo xulano miraha kafeega aan dad customerka aan ka iibinayno.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Sidee u aragtaa in maanta lagugu casuumo barnaamijka ganacsiga guuleysta ee alaaba ka baxa Muqdisho Cable?
Dabcan aad ayaa ugu faraxsanahay maanta Muqdisho Cable inaan kasoo dhex muuqdo. TV-ga Muqdisho Cable aad ayaa u daawo jiray, oo xataa barnaamijkan guuleystaha ganacsiga aad ayaan u daawo jiray. Marna hamigeyga wuxuu ahaa insha Allah inaan kasoo dhex muuqdo. Taas waxay caddeynaysaa ama ay ugu dhiirigelinaysaa in businesskeena uu dabcan uu u muuqdo inuu guuleystay. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa Muqdisho Cable fursadda ay siiyeen maanta.
Aad waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijka ganacsiga guuleystay. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Lazada Coffee oo ka mid ah ganacsiyada guuleystay ee ka jira magaalada Muqdisho. Barnaamijkan duhawada ka baxaya waxaad la socodsiinaysaa anigoo Anasteexa Cumar Aadan. Waxaan u mahadcelinayaa baada farsamada iyo kaamirmaanka barnaamijkan la-aantooda aad daawateen. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.